Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Damal TV, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Warogaal ood ka daawataan warbaahinta Damal Media. Qodobada aanu idinku hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo sheegay inuu sugi laayahay maqalka heesta calanka Somaliland oo laga shidayo safaaradii ugu horreysay Somaliland oo laga furayo dalka Israa'iil, tirada dalalka uu maamulka Trump ka joojiyey fiisaha dalkugalka ee Maraykanka, Yoweri Kaguta Museveni oo muddaxileedkiisii toddobaad raadinayo hogaaminta dalkaasi Uganda. Qodobada iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan xilitabinteenna wareed. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maqaal uu ku daabacay wargeyska caanka ee The Wall Street Journal, oo ka mid ah wargeysyada ugu saameynta badan ee ka soo baxa dalalka reer galbeedka. Maqaalkan ayuu madaxweynuhu kaga hadlay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dowladda dalkaasi Israa'iil. Waxa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka sheekeeyey taariikhda ay soo martay Somaliland iyo inay Israa'iil ka mid ahay dalalkii ugu horreeyey ee 60kii aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland ka hor intii aanay la midoobin dhinaca Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay qayb ka ahayd dadkii ka soo horjeeday xasuuqii bulshada Somaliland lagula kacay sannadihii 1988kii ilaa 1990kii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa kaloo maqaalkiisan ku sheegay in gobolka Geeska Afrika uu ka jiro loolan weyn oo u dhexeeya quwadaha caalamka, iyadoo Turkiga, Shiinuhu ay danaynayaan inay xoojiyaan dhinaca Soomaaliya. Wuxuu xusay in Somaliland tahay dal nabad ah oo ka xor ah argagixisada kooxaha ragaadiya dhinaca Soomaaliya. Ugu dambayntii wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maqaalkiisa kusoo gunaanaday inuu sugayo dharaarta heesta calanka Somaliland lagaga luuqayn doono safaaradda Somaliland ka fura doonta Israa'iil, taasi oo taariikh in badan la dhowreeyaya, isagoona sheegay in jidka ay ku soo jiraan dalal Afrika ku yaala oo in badan sugay inay noqdaan dalka labaad ama saddexaad ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Maqaalkan ayaa noqonaya kii labaad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qoro tan iyo markii loo cumaamaday talada ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Maraykanka ayaa ka mamnuucay dalkiisa inay ku soo galaan fiisa ee dalkugalka dalal badan. Waaxda arrimaha dibadda ayaa hakisay diyaarinta fiisaha soo galootiga 25 waddan, iyadoo isku dayeysay in la xakameeyo codsadayaasha loo arko inay noqon karaan culays dadweyne. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda oo markii ugu horreysay aragtay Fox News ayaa ku warramaya saraakiisha qunsuliyadaha inay diideen fiisaha iyagoo codsanaya sharciga hadda jira, iyadoo wasaaraddu ay dib u qiimeynayso habraacyada baadhista iyo hubinta. Dalalkaasi fiisaha loo diido waxaa ka mid ah Soomaaliya, Ruushka, Afghanistan, Brazil, Iiraan, Ciraaq, Masar, Nigeria, Thailand, Yemen iyo kuwo kale. Hakintan ayaa bilaabaysa 21-ka January, waxaana sii socon doontaa ilaa iyo waqti aan la cayimin oo wasaaraddu ay dib u qiimeyn doonto diyaarinta fiisahaasi. Soomaaliya ayaa waxaa si weyn isha ugu haya mas-uuliyiinta federaalka kadib fadeexad weyn oo musuq maasuq oo ka dhacday Minnesota, halkaasi oo dacwad oogayaashu ay soo bandhigeen ku tagrifal ballaaran oo loo geystay barnaamij loogu maalgelinayo lacagta cashuur bixiyayaasha. Qaar badan oo ka mid ah kuwii ku lugta lahaa ayaa la sheegay inay yihiin muwaadiniin asalkoodu Soomaaliya ka soo jeeda. Madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa muddaxileedkiisii toddobaad raadinaya hogaaminta dalkaasi Uganda. Guddiga doorashooyinka Uganda ayaa mar kale u adeegsanaya diiwaangelinta codbixiyayaasha gacanta meel ka mid ah dalkaasi kadib markii qalabkii biometric ah uu fashilmay guud ahaanba dalkaasi xilli internetka la xidhay. Waxaa jira dib u dhacyo ballaadhan oo ka dhacay xarumaha codbixinta, iyadoo codbixintu ay carqaladeeyeen dhibaatooyin saadka la xidhiidha. Wariyaal ku sugan caasimadda Kampala ayaa sheegay in niyadjab sii kordhayo laga dareemayo codbixiyayaasha safafka ku jira. Madaxweynaha Yoweri Museveni oo raadinaya xilkiisii toddobaad kadib ku dhowaad 40 sano uu talada dalkaasi hayay ayaa codkiisa dhiibtay. Ninka sida weyn ula tartamaya waa fanaanka siyaasiga noqda ee Robert Kyagulanyi oo loo yaqaano Bobi Wine. Qodobkaasi ayaa saaxiibayaal ugu dambeeyey xilitabinteennan wareed. Wixii warar soo kordha waxaad ka daawan doontaan Damal TV.